Halkee wax ka qaldan yihiin? Ma ciyaartooyda Real Madrid ayaa u tashtay tababare Xabi Alonso, mise Xabi Alonso ayaa ka maskax adag ciyaartooyda intiisa kale? Waxaa jira isqaqabsi weyn oo ka dhex taagan qolka lebiska ee kooxda Real Madrid, taasoo hadda keenaysa Real Madridna u sababaysa in natiijo xumo ay la kulanto kulamadii ugu dambeeyey ee kooxdan ay ciyaarto. Marka laga soo tago kulankii Clasico oo Barcelona ay ka adkaadeen, kulankii labaad waxay la ciyaareen Valencia, way ka adkaadeen. Laakiin saddexdii kulan ee ka dambeysay Real Madrid waxay la kulmayaan natiijo xumo. Qaarkood guuldarooyin ayaa kasoo gaaraysa, qaarkoodna waxay la galayaan barbaro kooxo ka yaryar iyaga. Haddaba ma waxay dhibaatada ka jirtaa qolka lebiska, mise Xabi Alonso ayaan ahayn macalin hogaamin kara oo aan ku filneyn Real Madrid oo magaca ayaa ka tan weyn? Kooxda kubadda cagta Real Madrid xalay waxay ciyaartay kulan ka mid ah kulamadii ugu xiisaha badnaa ee horyaalka La Ligaha dalka Isbaanya. Kulan ciyaareed xiiso badnaa ay booqdeen kooxda Elche, ciyaar natiijo ahaan kusoo dhamaatay 2 gool iyo 2 gool. Kulanka kii ka horreeyayna waxay la ciyaareen kooxda Rayo Vallecano, barbaro ayay sidaas oo kale la soo galeen, halka kii kasii horreeyayna Real Madrid ay guuldaro kala soo kulantay kooxda kubadda cagta ee Liverpool, kulan ka tirsanaa tartanka xiisaha badan ee Champions League. Vini Junior laga bilaabo ciyaartooyga reer Brazil kuma qanacsana sida ay hadda kooxda Real Madrid waxay ugu socdaan, kumana faraxsana sida kooxdan uu hogaaminayo tababaraha lagu magacaabo Xabi Alonso, waana meesha ugu badan ee buuqa uu ka taagan yahay waqti xadirkan. Ciyaartooygan waxaa laleeyahay kulankii Clasico isku dhac ayaa ku yimid isaga iyo tababarihiisa Xabi Alonso. Isna waxa uu sababsaday in qaar ka mid ah ciyaartooyda kooxdan isagu ay taageeraan oo ay kasoo horjeestaan tababaraha lagu magacaabo Xabi Alonso. Xabi Alonso, sidaan ognahay, waa macallin ku cusub kooxda kubadda cagta Real Madrid, sidoo kalena waa haliyey fahansan kooxdan, maadaama uu maaliyadeeda hore usoo xirtay. Waxa uu haystaa awood buuxda oo ku aadan habka loo maamulayo kooxdan, laakiin marka loo fiiriyo ciyaartooyda kale ee kooxda qaarkood kuma faraxsana sida xaqiiqada ah Xabi Alonso sida uu hadda wax u maamulayo. Tan ayaana keentay in Real Madrid hadda ay la kulmayso dhibaatooyin waaweyn oo ugu baahan xal degdeg ah inay ka gaarto, markaad fiiriso laga bilaabo qolka labiska ee kooxdan ilaa ay gudaha garoonka oo Real Madrid natiijooyinkoodu aysan aad u fiicneen. Taa beddelkeeda dhinacii kooxda kubadda cagta ee Barcelona way raaxaysanaysaa, natiijooyin ayay gaarayaan. Nou Camp ayay hadda dib u heleen, weliba kulankeedii koowaad ee garoonka Nou Camp muddo sanado badan kadibna waxay heleen natiijo fiican, 4 gool ayayna ku adkaadeen kulan kooxda kubadda cagta ee Atletico Bilbao ay la ciyaareen. Tan ayaa ka dhigan in Real Madrid, maadaama xalay barbare ay galeen, in 32 iyo 31 la kala leeyahay. Hansi Flick iyo wiilashiisa kamaysan niyo jabin natiijooyinkii hore yani ama natiijooyinkii horey ay kala kulmeen kooxdan. Waxaa la leeyahay hadda waxa ay dhabbada saareen wadadii guusha, iyagoo diyaar u ah in sanad kale ay difaacdaan, ku raaxaystaan, weliba ay u dabaaldegaan horyaalka xiisaha badan ee La Liigaha dalka Isbaanya, maadaama hadda booska labaad ay ku jiraan, hal keliyan ama hal dhibcood oo keliyana loogu hogaaminayo kooxda hogaanka haysa ee Real Madrid. Dhibaatooyin waaweyn ayaa ka dhex jira, taasoo u baahan in iyada marka hore xalka kooxda ciyaartooyda dhexdooda laga raadiyo, danna ay la xifaaltamaan kooxaha banaanka ay kula ciyaarayaan. Waxaa leeyahay Real Madrid hadda hogaankeeda La Liigaha dalka Isbaan shaki badan ayaa la gelinaya kulamada soo aadan, haddii sida ay hadda wax ku socdaan ay kusii socdaan. Tan ayaana ka dhigan in Barcelona ay awood u heli doonto inay la wareegto hogaanka horyaalka xiisaha badan ee La Liigaha dalka Isbaanya. Kylian Mbappe waa hogaamiyaha kooxdan. Vini Junior kuma fiicna ama kuma faraxsana in Kylian Mbappe uu noqdo hogaamiyaha kooxdan. Waxaan leeyahay sidoo kale waxaa jira isqaqabsi xoogan: Jude Bellingham, Vini Junior, Kylian Mbappe, Xabi Alonso, ciyaartooyda kooxda Rodrigo. Waxaan leeyahay isqaqabsi badan ayaa ka jira dhinaca kooxda. Markaad fiiriso qolka lebiska, qaarkood waxay raacsan yihiin Vinicius Junior oo horey u sheegayba inuusan ku faraxsaneyn wax sidii hadda uu u maamulayo Xabi Alonso, halka kuwo kalena ay raacsan yihiin tababarahooda. Waxay leeyihiin Xabi Alonso uu ku saxan yahay, macalinka ayaa ka weyn ciyaartooyda. Daawada, adi aan su-aasha ku weydiiyo: Real Madrid waqti xaadirkan natiijo xumada ay la kulmayso yaa sababteeda leh? Ma Xabi Alonso mise ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo hagranaya kooxdan? Aragtidaada qaybta hoose ugula wadaag.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya abka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.